Weli waxaynu ku jirnaa sahanka Daljira duhurnimadan. Haddii aanu ka dhalan dhoolnay Dhagax Buur, waxaanu u jahaysanay jihada qorrax u soo baxa, weli salaamigii kama aanan degin. Amintu waa labadii duhurnimo, kuleylka cadceeduna waa mid yara degan. Waddada aan haynaa jiha kasta buurahan silsiladda ayaa ku teedsan. In doora markii aanu soconaynay ayaan soo gaarnay tuuladan yar ee Afcadane. Dhulka inta ishaadu qabataaba waa doog cagaaran oo dhibcihii dayrta raadkeedu ka muuqdo. Dhowr jeer ayaan dul marnay buundooyinkan hoos maro toga Jarar ka soo rogmada, waase mid hadda guran. Bannaanka Birqod ayaan ku sii marnay ishkintan dullaaqsimeedkan cawska iyo geedgaabka hodanka kuwa dul xasilan. Safar 2 saaca kadib, 4tii galabnimo ayaan soo gaarnay Shaygoosh oonu salaada casar iyo casariyiba isku darayno. Haddii aanu casariyeynay ayaan dul tagnay daartan oo dadka deegaanku noo sheegeen in la dhisay 1950kii, hoyna u ahayd guumaystihii Talyaaniga. Shaygoosh haddii aan nooga carraabnay laamigii aynu haynay ayaan sii marnay Wejiwaajid oo hareerta ah. Casarliiq gaaban ayaan soo gaarnay magaalada laamiga ka hooseysa ee Galadiid. Abwaano horena sugaanta ku cabireen Galadiidna hoos baad u yara degin. Qoraxdoo godkeeda afka gelisay 215 kilomitir oo socda ayaan soo gaarnay magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxey. Qabri Dahar waa magaalo weli ku dambeeya hiddihii dhaqankii sida taallooyinkan lagu xusay. Salaad maqrib kadib ayaan hoygiisa ku booqannay si aan warbixin ooga helno magaaladan faca weyn Suldaan Cabdimaalig Suldaan Haybe iyo Nabadoon Cabdi Sheekh Cali.
Haddaan ka warramo magaaladan Qabri Dahar iyo gobolkeedan Qoraxay, waxay u dhigantaa Qabri Dahar inay asal ahaan u ahayd meel laga soo maamuli jiray dalkan. Waxaan kaloo ku sheegi karaa magaaladan Qabridahare inay magaaladaas magaalo dhaqan tahay oo magaalo hogaamineed.
Waxaan ka mid ahay odayaasha gobolkan Qabridahare, magaala degma, magaalo madaxdiisa. Waxaan anigu u soo joogay, waxna waan maqlay taariikh wax yar bay igu horreyso. Magaaladu 1900 qarnigii 19aad taariikhii miilaadiga ayay bilaabatay, ayaa la bilaabay sanadkii 1935tii. Waqtigaas waqtigu Talyaanigu u horreysay uu yimid ahayd bay magaaladeedu bilaabatay. Intaa ay bilaabatay, marka ay bilaabatay kabacdeed waxaa isu kala bedelay Talyaani, Ingiriis, Xayle Salaase, Magisto, dhowr dowlado, dowlado fara badan baa isu kala bedelay, laakiin u sii badnaa xagga Axmaarada u badnaa, laakiin iyo labada caddaanka. Marka waxay soo kala martay marxalade fara badan. Mar magaalo yar oo cusub bay ahayd oo wakhtigaa hore ay bilaabatay. Hase ahaatee waxay ku bilaabatay xadaaradii Talyaanigu markuu yimid. Talyaani dalkuu xukumay, dadkii Soomaaliyeed baa soo raacay oo degey. Talyaani markuu kacay dadkii waa ka hadhay. Haddana Ingiriis markuu dadkii, haddana Ingiriiska derigu deganaa dadkiisii ah baa soo raacay oo soo degey. Magaaladu waxay ku bilaabatay iyadoo xadaaradii Ingiriiska iyo tii Talyaaniga dadkii Soomaalida ka noqotay. Shanta Soomaaliyeed baa Jigjigaa laga bilaabay Leego. Xafiiska ugu weyn oo Soomaaliya inuu xarun noqdo lagu waday Qabridahare ka bilaabtay oo ahaa waqtigii Xabashida lagu Ingiriis ku wareejiyey. Waqtigaasaa xafiisyadii oo dhan la xidhay. Waqtigaa waxaa bilowday laajidii koowaad. Dadna uu soo dadkaa soo hadhaay oo suldaamadii iyo maamuladii waasyadii ah inay markaa iyaguna badbaadiyaan intii dambe haddana magaaladii ay dib u dhisanto oo halkeeda hawsheedii kasii wadato. Sebasebankii baa yimid, isagana dagaal baa kacay. Laajidii shana afraad baa haddana markaa bilaabatay. Dib bay haddana magaaladii ay u noqotay. Wakhtigii dambe 90kii qaxootigii dib buu u wada yimid. Isbeddel baa ka dhacay Itoobiyadii. Kacaankii wuu hogaaminayay nimankii Tigreega ahaa, sidii hore si ka bedel bay sameeyeen. Wax federaal la yidhaahdo oo qoomiyad walba in xuquuq taxta wasaaya la siiyo ayay isu beddeshay magaaladii. Marka haddana caymad bay yeelatay oo dhismay yeelatay. Dadkii waxoogaaba haddana soo baraarugay. Dee waa isaga maamulkaba la sameeyey. Waqtigaa waxaa bilowday haddana isaguna bilaabay oo jabadii haddana baxay oo dib u bilaabmay. Waqtigaa haddana cadaadis gig ah oo dagaal uu ka jiro, colaada ay ka jirta baa dhacday. Dil iyo layn baa ka dhacday. Dib bay u noqotay haddana nasiib iyadoo noocaa noqotay. Waddooyinkii baa loo sameeyey, horumarkii iyo maamulkiina waxna waa ka jiray, dhibaatadii dhankaasna way ka jirtay.
Hardankii wuxuu soo socday isbeddelkii, haddana kiibaa dhacay Tigreeg iyo maamulkiisii. Markaa way dhaceen, nabad baa waxoogaa aad moodaa inay dhacday. Kor markii laga eego wax badan oo hadda la tabanhayo waa jiraa, laakiin nabad baa haddana markaa dhacday. Dadkii waa xasilay, oona laftii waa soo xarootay, nabad bay ku baaqday iyo ururadii kale, altixaadkii iyo waxaa samaysay marka waxoogaa dhismaa. Sidii suldaanku uu sheegayo, magaalada dhismaa ka jira, ku shacabiyeed uu ka jiraa, ku dowladeedna uu ka jiraa, jaamacadaa ka jira, garoon daroeed baa ka jira, afar wado oo afarta eriya badeed kala gal, badda cas iyo badda weyn u kala baxa. Taasoo dhan waxay kutusaysaa marka haddii noloshu ay dib u soo noqoto, nabadgelyadu ay dib u soo noqoto, inay magaaladii rajo leedahay, dhismo ay leedahay, maxadiya leedahay, jaamacad ay leedahay, wadooyin ay leedahay, xarunta dalka la yidhaahdo Ogaadenya ama la yidhahdo Soomaalida Galbeed la yidhaahdo ay tahay. Gobollada Soomaaliya xuduuday la leedahay qaar ka mid ah, goboladan kaleeto ee ismaamulkana xuduuday gobollo badan ay leedahay. Waa gobol aad u ballaaran, shidaal baa ku jira fara badan, ceelashiisa inta la hubo ilaa 100kii gaadhaya, inta la ifiyey la aaminsan yahay ku jiro, inta sahanka weli aan laga gaadhin mooye. Ganacsina waa kaan kuu sheego, afar waday leedahay, afar tasho u kala kaca, waa afar badood kala gala, waa istiraatiiji noocaas bay leedahay. Waxaan u maleeyahay sayidkii intii ka dambeysay Nasrullaahi iyada halkanaa laga abuuray, meesha la yidhaahdo W qaybteeda badnayd halkan baa laga abuuray, ONLF qaybteeda halkanaa laga abuuray. Yacnaa iyaday usii badnaayeen kuwo kaleeto oo qarsoodiga ahaaba halkii laga abuuri jiray halkan al'aankana bay sidii ay u tahay. Iyadu taagan baa la yidhaahdaa intay caylka ay tahay. Nin la yidhahda Maxamuud Fidhin oo gabyo gabyaaga ka mid ahaa, intay arrintu noocan tahay seeftayadu taagan bay calaamad u Qabridahare golka qoraxay ilaa la helo ay ka talin xaq ay u helaan seeftayadu taagan, gabigaasaa astaan waayo calaamad. Taas waa noocaas. Waxay hormuud ay u tahay had iyo jeer qoomiyadaha heshiisiintooda, hadday dagaalamaan, hadday arrin ku kala timaado, hormuud bay u tahay. Uwaasnimada soo socotay deegaankuna waa noocaas oo kale, sidaas bay hormuud uga ahayd. Al'aankana sidaasay had iyo jeer sahan ugu tahay midnimada iyo wadacaynkaas. Intii aan kuu sheegi karo waa intaas. Maxamed Siyaad Barre wuu yimid waqtigii samsamkii, laba jeer buu yimid. Mar intii dalka la haystay ee dagaalku Jigjigaad korkeeda la haystay buu yimid. Si fiican baa halkan maalinkaa u joogay, qadaa loo sameeyey. Maalinkaasu weli macawiska iska furay, sarwaalka iska furay. Laba nin baa ku dhaaratay inaad maanta sarwaalka aad furayso riqabdaare ah ood macawis intaad xidhatay aad caadi u qaday oo dusan oo nabadaadu ay sugan tahay buu wuu furay. Maalinkaa fadhi buu ku qaday macawis. Maalin labaadkii markuu soo istaagay, khudbaddii u horreysay uu taaganhayey, dhiil caanaa lasoo hordhigay magaalada laga soo weli dhadhamin. Yaa Cali Samatar oo joogay Hargeysa la soo hadla, waa layna qabsaday, ka bax halkaa yidhi, hore ha u socon yidhi. Maalinkaan halkaasuu ka noqday. Labadaa jeer buu yimid Qabridahare, marna nabadgelyo ku tegay ilaa Jigjiguu tegey oo macawis ugu qadeeyey, marna noocaas aan kuu sheegay bay ahayd. Laajidii koowaad, shanaadna iyadoo lixaadna maalinkaas waxay bilaabatay markaa iyadoona oona lafta ay aan kaga soo dhaafay ay baxday, dagaalku bilowday, iyadana laaji kalaa baxday oo weli sidii u maqan. Waa waddan had iyo jeer dagaal iyo rabsho iyo gobonnimo doonnimona sidaa ugu soo jiray. Waa waddan intaas oo laajinimana ay soo martay oo qaxahayay. Waa gobol weli haddana soo taagan oo horumarkiisii hadda magaaladu way dhisan tahay, aad bay u dhisan tahay. Inta waddooyinka kasokow magaaladu way dhisan tahay, dibadna waa laga dhisay, dalka gudihiisana waa laga dhisay, aad bay u camiran tahay, u dhisan tahay, siina dhismahaysaa. Waana haddana waa soo taagan tahay weli inay dhisanto, dalkan uu hormaro yay aaminsan tahay, seefteeduna taagnaato. Waxay ku soo dhoweynaysaa cid kasta oo fikirkaa ku raacsanna way oo aaminsanna way soo dhoweynaysaa, cid kasta oo ka horjeedana way fogeynaysaa. Oo dee dalka dantiisu waxaa la yidhaha bulsha haddayna eexan kala geyn, danimo kala geyso, waa isku dan waddanku. Xorriyad baa dan u wadaa, ayakatali mustaqilaa u ah, horumar baa u ah, midnibaa u ah, intaasoo dhan wixii ka horjeedana baa yar.
Qabridahar haddii aanu dhanka waqooyi oga baxnay ayaan qaadnay jidcadahan rafka oo Wardheer u baxa. Waa waddo dhismaheedu socdo, balse in dhawaala shaqadeedu istaagtay. Cambaar kolkii aanu sii haynay waddadan qabyada ayaan sii marnay gaarigan afgambootiga u dhacay oysan cidna ag joogin. Jidka aan haynaa rafka waxaa u dheer dhiiriga xareedda dayrta oo waddada tuban. Tiro dhowr jeera ayay indhaheennu qabteen gawaaridan xamuulka oo si teelteela waddada u yaalla.
Socod 2 saacadooda 8dii fiidnimo ayaan soo gaarnay hablaha reer guuraaga oo waddada dhinaceeda xareedda dhuranaya. Degmada Kudumbuur inta aanan gaarin ayaan waddada kula kulannay gaarigan baska oy hobasyadu u go'een. 70 kiiloomitir oo raf iyo dhiiri ah ayaan soo gaarnay magaaladan balliga dul degan ee Yucub oonu xoogaa ku nasanayno. Haddii aanu Yucub ka guuraynay ayaan sii marnay tuulooyinkan isku dhowdhow ee Gorlow Guba iyo Waafdhuub oo laga wada dheelmaday. 149 kiiloomitir oo socda 12kii habeennimo ayaan soo gaarnay magaalada Wardheer oonu ku hoyanayno. Najiib Xasan Fanax, warbaahinta Daljir, magaalada Wardheer.